Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bariida Suuban ee TV-ga CNA. Waxaan ahay Fuaad Guray. Qodobada aad barnaamijkayga maalnimadan maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markaa la kulmay madaxa siyaasadda Qaramada Midoobey oo markaa Muqdisho tagtay. Sidoo kale qodobada aad markaa barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo iyaduna safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah boqolaal muhaajiriina oo markaa la shaaciyey in lagu leeyahay xeebaha dalka Jabuuti. Xubnaha marka waxaan sidoo kale ka marnayn ood barnaamijkayga ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyada adduunka ay markaa qoraan iyo sidoo kale waxa wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca baraha bulshada, iyo sidoo kale waxaan meesha ka marnayn warbixinadii dhinaca ciyaaraha. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo waramayaa in uu markaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxa markaa siyaasadda ee Qaramada Midoobey oo Muqdisho markaa iyadoo safar ku timid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay madaxa siyaasadda xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee markaa u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi ay horkacaysay oo markaa yimid magaalada Muqdisho ee markaa xaruntu waa Soomaaliya. Haweeneydan lagu magacaabo Rosemary Di markaa Carlo ayaa kulan looga hadlayay adkeynta xiriirka Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in sii dhoweyd markaa in si dhow labada dhinac marka ay uga wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed iyo in dowladda markaa laga taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadda iyo in la dhiirigeliyo bahwadaaginta markaa iyo waktiga fog ee Soomaaliya u suuragelinaysa mustaqbalka mustaqbal barwaaqaysan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobey ayaa ka heshiiyey in Qaramada Midoobey ay dowladda kala shaqeyso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, cafinta deynta, ka shaqeynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka dhanka musuq maasuqa, dardargelinta amniga iyo markaa sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ammaanay taageerada markaa xoogan iyo dowrka muuqda ee Qaramada Midoobey ay ka qaadatay dib u soo kabashada, xasilinta iyo kobaca markaa dalka Soomaaliya. Madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobey iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa isku raacay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay qaataan dowrka hogaamineed iyo markaa in jaangooynta qeybaha muhiimka ah ee dowladda lagu caawiyo in ay Qaramada Midoobey kusoo taageerto in laga fuliyo xiliyada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo. Markaa Rosemary Di Carlo ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabeynta dowladda, waxaana ay ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageeri doonto, taageero xoogan markaa ku bixinayso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Markaa Rosemary waxa ay oo markaa madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobey marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan DPPA, waxa ay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres kala talisaa arrimaha nabadda iyo amniga caalamka. Wafdiga ayaa ka hor inta aanay marka aysan is arag ra-iisul wasaare Khayre kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii markaa aynu intaa uga soo gudubno kulankaa markaa dhex maray madaxa siyaasadda iyo markaa Qaramada Midoobey iyo aan iraahda iyo Qaramada Midoobey ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, aan u gudubno dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay markaa sheegtay in ama ay usoo magacowday, aan iraahda, ee safiir cusub ee dalka Soomaaliya. Dowladda boqortooyada ee Ingiriiska ayaa shalay safiir cusub waxa ay usoo magacowday dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee markaa UK u fadhin doona wadanka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Ben Fender, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska arrimaha dibadda ee markaa dalkaasi. Fender ayaa waxa uu xilka kala wareegi doonaa David Concar marka la gaaro bisha February ee soo socota.
Bisha February ee maanta markaa ama dhalanaysa ama maaragtay soo imaanaysa. Conker ayaa la sheegay in xilli kale oo diblomaasiyaed uu u wareeji doono, inkasta oo aan shaaca laga qaadin. Ben Fender ayaa ka hor xilligan markaa xilkan ahaa madaxa siyaasadda amniga ee xafiiska arrimaha dibadda UK, wuxuuna horey markaa usoo noqday ku-xigeenka howlgalka markaa UK ee markaa dalka Iran. Haddii markaa aynu intaa uga soo gudubno, dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in ay markaa duqeyn ku dishay 35 markaa dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ilaa iyo 35 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen deegaan markaa 75 kilomitr u jirga magaalada Baydhabo ee markaa gobolka Bay. Warbaahinta dowladda Etoobiya oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca Etoobiya ayaa sheegtay in deegaan lagu magacaabo Buur Haybe oo ka tirsan gobolka Bay ay howlgal ay ka sameeyeen ciidamada cirka ee ku dileen 35 dagaalyahan. Weerarkan ayaa ay dowladda Etoobiya ku sheegtay in lagu dilay madaxii howlgalka Al-Shabaab ee gobolka Baal oo magaciisa ay ku sheegeen Cabdi Cusmaan, iyaga oo intaa ku daray in ay burburiyeen ilaa afar gaadiid dagaal ah. Duqeyntan ayaa wararku sheegayaan in ay jawaab u ahayd weerarkii 18-kii bishan lagu qaaday kulanyo ciidamada Itoobiyaanka la socdeen duleedka magaalada Buurhakaba. Laakiin dhinaca kale, mar kale marka loo eego sheegashada ciidamada Etoobiya, waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay ururka Al-Shabaab oo dagaal ba-an kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa ka howlgala ee markaa dowladda caawiya ee ku howlgala magaca AMISOM. Markaa Jabuuti waxaa lasoo sheegayaa in boqolaal muhaajiriina markaa lagu la-yahay xeebaha dalkeeda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan muhaajiriinta ayaa sheegaysa in la la-yahay dad kor u dhaafaya 130 qof oo muhaajiriina, kadib markii markaa laba doonyood oo ay saarnaayeen ay kula degeen xeebaha dalka Jabuuti. Hay-adda IOM markaa qaxootiga adduunka qaabilsan waxa ay sheegtay in dadka degan gobolka Obokh ee waqooyiga bari dalka Jabuuti ay dhacdadaasi ku wargeliyeen booliiska, kadib markii ay arkeen laba qof oo kasoo badbaaday doomaha qallibmay iyo meydadka saddex haween iyo laba rag ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in doomaha ay qallibmeen markii nus saac ku dhowaad ay badda ku safrayeen. Labada doonyood ayaa la sheegay in rakaab xaddhaafa ay saarnaayeen, waxaana hadda socda howlaha samata bixinta iyo gurmadka lagu soo markaa badbaadinayo dadka markaa ku maqan ee badda. Daawadayaal, marka weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Bariida Suban ee TV-ga aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV. Haddii markaa qodobka aan ku xiga aanu eegno, wariye markaa u shaqeeya TV-ga dalka Iran ee Press TV oo markaa muddo lagu xiray dalka Maraykanka ayaa haatan la sheegay in lasii daayay oo lagu soo dhaweeyey dalka Iran. Wariye Maraykanka ku dhalatay oo markaa ka howlgasha TV-ga lagu magacaabo afka dowladda Iran ku hadla ee Press TV ayaa dib markaa ugu laabatay Iran kadib markii muddo ka badan asbuuc ay ku xirnayd markaa Maraykanka. Mariza Hashimi oo war akhriye ka ah Press TV ayaa waxaa markaa ayaa la xiray 13-kii January kadib markii ay soo caga dhigatay magaalada St Louis ee gobolka Missouri oo ay qoyskeeda ku booqanaysay, waxaana la hayay muddo 10 beri ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ah ayaa sheegay in la sii daayay Marzia isbuucii lasoo dhaafay kadib markii baaris lagu sameeyey. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin kiiska marka aanay faahfaahin kiiska gabadhan wariyaha ahayd Mariza oo ayaa boqolaal dada markaa kusoo dhaweeyey gegada duyuuradaha ee Imaam Khomeyni International Airport maalinimadii markaa Arbacada ahayd ee shalay. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban, telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jecel anaas isoo xakaariyey xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Mii fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii markaa aynu eegno dhanka iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, wargeysyada markaa wixii ay ka qoreen, wargeyska lagu magacaabo Sharq al Awsat ee markaa aada u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu qorayaa in dowladda Sacuudiga ay markaan ay go-aan ka gaadhay ama ay ku dhawaaqday in la joojiyey waqtigii ololihii markaa ka dhanka ahaa musuq maasuqa ee ay waday markaa tan iyo markaa xilligii markaa uu Maxamed bin Salmaan laga dhigay markaa amiirka dalkaasi. Xarigga haldoorka ayaa walaac xoogan markaa ku keenay nidaamka dowladda Sacuudiga, kadib markii qaar ka mid a hantiilayaasha iyo markaa ragga awoodda ku lahaa dowladda lagu xirxiray hotel ka mid ahaa kuwa raaxada ee waddankaasi.
Dhowr qof oo ka mid ahaa raggii la xirxiray ayaa haatan la sii daayay. Haatan dowladda Sacuudiga ayaa sheegaysa in kiiskaasi uu soo dhammaaday. In ka badan 100 bilyan oo dollar ayaa la sheegayaa in lagu wareejiyey dowladda Sacuudiga, taasi oo u dhiganta hantidii ay markaa sheegtay in ay dowladda ku raad joogto. Sideed iyo markaa 70 qof, 87 qof aan iraahday, ayaa la sheegay inay qirteen lacagaha la lunsaday, halka sideed kalena lasoo sheegay inay diideen wax dembi ah. Kuwa ayaana haatan wajahaya dacwad. Markaa dhexda sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lala xiriirinaya qaarijinta loo geystay weriye Jamaal Khashoggi, inkasta oo markaa dhaxal suguhu ku rajo wen yahay in tallaabadii ka dhanka ahayd musuq maasuqa ay ku dhiirigelin doonto maalgashadayaasha caalamiga ah in Sacuudigu yahay wadan la maalgashan karo. Xiritaanka loo geystay qaar ka mid ah xubnaha boqortooyada, wasiirada iyo ganacsatada ayaa saraakiisha Sacuudiga waxa ay horey u sheegeen inay tahay howlgal markaa bilow ah oo meesha looga saarayo musuq maasuqa. Xilligaasi ayaa qoraal uu soo saaray Sheekh Sacuud Almawjib ayuu ku sheegay in xiritaanku uu bilow u yahay howlgal muhiima oo xadiday markaa xadidad loogu siibayo, xididada loogu siibayo meel kasta oo markaa musuq maasuq ka jiro. Guddi musuq maasuqa la dagaalamaya oo uu markaa hogaaminayo dhaxal sugaha 32 jirka ah ayaa amray in markaa xabsiyada loo taxaabo 11 ruux oo qoyska boqortooyada ka tirsan, afar wasiir iyo tiro kale oo markaa dad horey wasiiro u soo noqday ah. Marka Alwaliid bin Talaal oo ah ganacsade caalamka markaa laga yaqaano oo hodan ah ayaa ka mid ahaa dadkii lasoo xiray, balse dhowaan lasii daayay. Marka haddii aynu intaa uga soo gudubno warbixintan dhanka markaa Sacuudiga ku saabsan ee markaa ay daabacday wakaaladda wararka Sharq Al Awsat, sidoo kale wakaaladda wararka AFP ee markaa iyaduna waxa ay sheegaysaa in markaa xildhibaan markaa ma mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ruushka uu markaa loo haysto ama lagu eedeeyey dembi ah argagax markaa argagaxgelin markaa baarlamanka dhexdiisa. Siyaasi xubin ka ah aqalka baarlamanka dalka Ruushka ayaa xabsiga loo taxaabay isaga oo markaa lagu soo oogay dacwad dil ah, waxaana Arbacadii ma shalay ahayd la xiray xilli uu ku jiray gudaha aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee wadankaasi. Rauf Arjakov ayaa lagu eedeeyey in uu ku lug yeeshay falal dil ah oo markaa sanadkii 2010kii lagu fuliyey laba ruux oo caan ah. Waxaa sidoo kale loo haystaa dembiyo kale, sida ay sheegeen guddiga baaritaanada gaboodfalada ee dalka Ruushka. Senatorkan oo matala maamulka goboleedka Karaji Kraksi ayaa loo markaa la jeebeeyey isagoo dhex fadhiya baarlamaanka oo ay hawsha caadiga ah ka socoto. Waxa uu horey u beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Xasaanadii xildhibaannimada ayaa hadda laga xayuubiyey, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee markaa RIA Novosti oo soo xiganaysa AFP. Marka ninkan haddii markaa dembigiisa aynu eegno, maxaa lagu haystaa? Dembi baarayaasha ayaa aaminsan in xildhibaankan 32 jirka ah uu ku lug lahaa laba qandaraas oo dila, kuwaasoo ka dhacay magaalada Jerksk oo ah caasimada gobolka Karaji Krakseki oo ah gobolka uu markaa isagu kasoo baxay. Aslan Zukof oo ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa dhalinyaro oo lagu magacaabo Adgi Khazi ayaa toogasho lagu dilay bishii Mars ee sanadkii 2010kii. 2 bilood kadib, Faral Shabzavukh oo markaa la taliye u ahaa madaxweynaha gobolka Karaji Jerkezi ayaa la garaacay, kadibna toogasho lagu dilay. Master Arkujov ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa dembiyo kuwaasoo ka duwan oo la sheegay inuu geystay, sida ay boggeeda internetka ku qoreen guddiyada baaritaanka dembiyada ee dalka Ruushka. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegey waxaa soo baxay warar sheegaya in saddex markhaati markaa loo hayay dembiyadiisa ay la kulmeen handadaado. Warbaahinta Ruushka ayaa tabinaysa in xildhibaankan oo markaa senator noqday sanadkii 2016kii sidoo kale lagu eedeeyey inuu waraaqo been abuura u isticmaalay si uu senator markaa u noqdo. Oo markaa sidoo kale haddii markaa aynu intaa uga soo gudubno warbixinada, markaa warbixintan dhanka Ruushka lagu daabacay wargeyska AFP, aanu eegno dalka Sudan. Sudan waxaa markaa weli ka socda rabshadihii markaa dadku ay ku dalbanayeen inuu markaa xilka isaga dego Albashiir. Haatan barayaasha ama macalimiinta jaamacadaha dalkaasi ayaa markaa iyaguna dhinacooda kusoo biiray oo cod dheerna ku sheegay ama ku dalbaday in uu iscasilo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir.
Qaar ka mid a macalimiinta jaamacadaha ugu waaweyn dalka Suudaan ayaa shalay shaaciyey in ay ku biireen banaanbaxyada ka socda dalkaasi ee markaa looga soo horjeeda madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Macalimiinta waxa ay sheegeen in magaalada Khartuum ay markaa ka samayn doonaan banaanbaxyo waaweyn, maadaama nolosha dadka ay cidhiiri gashay bilihii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Suudaan ay amar ku bixisay inay xabsiga kasoo sii daynayso dad la xiray oo markaa qeyb ka qaadanayay dibadbaxyada lagu codsanayay inuu iscasilo madaxweyne Albashiir. Barayaasha jaamacadaha dalka Suudaan waxa ay sidoo kale daabaceen dukumenti ay ku codsanayaan inuu xilka markaa ka dego Albashiir. Dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegayeen in ka badan 1000 qof in xabsiga loo taxaabay tan iyo markii ay dibadbaxyadaasi bilowdeen. Haddii aynu eegno, aynu intaa uga soo gudubno, aan dib ugu noqona warbixinadii markaa wargeysyada adduunka ay markaa wargeysyada caalamka ay ka qoreen dhacdooyinka dunida. Aanu eegno Maraykanka iyo Taalibaan. Beryahanba waxaa u socday wadahadallo markaa lagu maalkeynayo in markaa Afghanistan Taalibaan lagu soo daro, qeyb looga dhigo dowladda Afghanistan ka hor inta aanu Maraykanka isaga bixin guud ahaanba ama ciidamadiisa uusan kala bixin guud ahaanba dalka Afghanistan. Taalibaan horey waxa ay u diideen in dowladda Afghanistan ay markaa iyadoo wadahadallo toosa ay la yeeshaan, balse waxaa taa bedelkeeda ay door bideen in Maraykanka oo ay ku sheegeen, maadaama dowladda Afghanistan ay ku eedeeyeen inay dabadhilif tahay, marka dowladda Maraykanka ayay ogolaadeen in ay markaa wadahadallo la galaan, maadaama ay u arkaan, sida ay sheegeen, in ay tahay cidda talada dalka Afghanistan ay hadda gacanta ugu jirto, dowladda haddan markaa uu talada dalkaasi haysana ay tahay mid markaa iyadu Maraykanka dabadhelif, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba Maraykanka iyo Taalibaan waxa ay markaa isla garteen inay dhisaan guddiyo farsamo, sida markaa lagu daabacay wargeyska kasoo baxa dalka Maraykanka aan iraahda ee lagu magacaabo Washington Post. Dowladda Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ayaa markaa lagu soo warramaya inay isku raaceen laba markaa labadaba in ay dhisaan laba guddi farsamo oo markaa go-aan ka gaaraya habka ay ciidamada Maraykanka iyo NATO uga baxayeen dalka marka Afghanistan. Guddiyadan ayaa sidoo kale markaa la sheegayaa in ay ka shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa in argagixisada ay dalkaasi u adeegsato meel lagu weeraro Maraykanka iyo xulafadiisa. Madaxda wadaxaajoodka Taalibaan Mulla Cabaas Stanikzai ayaa markaa lagu soo warmaya inuu shaaca ka qaaday faahfaahintan kadib toddobaad wadaxaajooda oo uu dalka Khatar kula yeeshay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dib u heshiisiinta Afghanistan ee ninka lagu magacaabo Zalmay Khaliilzad. Labada guddi waxa ay diyaarin doonaan hindisayaal, waxayna markaa qaadan doonaan go-aan ay kasoo saari doonaan miiska wadahadalada xiga ee 2005 markaa aan iraahda 25-ka bishan February ee markaa ka dhacaya Dooxa, ayuu yiri Stanikzai. Waxa uu sheegay in kadib la qaban doono kulan ballaaran oo marka ay ka qeyb geli doonaan quwadaha adduunka, Qaramada Midoobey iyo wakiilo ka socda dalalka Islaamka, kuwa oo damaanad qaadaya, markaa damaanad qaadayaal noqon doona, iyada oo xaqiijin la siin doono ciidamada shisheeye si ay uga baxaan guud ahaanba dalka Afghanistan. Weli intaynan ka bixin wararka dhinaca markaa wargeysyada, aanu eegno wargeyska markaa Ingiriiska kasoo baxa ee lagu magacaabo Daily Mail. Waxa uu qorayaa in Midowda Yurub ay guud ahaanba diideen dalabkii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Theresa May, ay usoo jeedisay. Warbixintan lagu daabacay Daily Mail waxa ay sheegaysaa in hogaamiyaasha Midowda Yurub ay meesha ka saarayaan isku dayga ay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay ku rabto in ay mar kale dib ugula xaajooto kabixitaanka ee markaa dalkeeda guud ahaanba Midowda Yurub intiisa kale bisha March marka la gaaro. Baarlamaanka Britain ayaa, sida warbixinta lagu sheegay, waxa ay maalinimadii Talaadada ee toddobaadkan ansixiyeen cod ay markaa Theresa May Midowda Yurub uga codsatay in dib loo uga wada shaqeeyaan heshiiska Brexit, gaar ahaan markaa kan ku saabsan xuduudda Ireland, sida markaa ay lagu daabacay wargeyskan Daily Mail. Laakiin wargeysku waxa uu sheegaya in afhayeen u hadlay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk in uu gaashaanka ku dhuftay isku day walba oo dib loogu furayo wadahadaladii dhammaaday ee Midowda Yurub iyo Britain, iyadoo aanan xal looga gaarin heshiis ay labada dhinac markaa ka gaaraan qaabka ay markaa ka bixista Ingiriiska ee Midowda Yurub intiisa kale. Britain.
Waxa ay kusii dheeraan doontaa dariiqa marka ay u mareyso kabixitaanka Midowga Africa, aan irahda Midowga Yurub intiisa kale, oo markaa ay horay markaa u dalbadeen in markaa dadku ay u ansixiyeen in ay isaga baxaan. Arrintan waa ay ku dhibtoon doonaan markaa Midowga Yurub, aan irahda Britain. Waxaa Ra'iisul Theresa May tan iyo markii markaa ay la wareegtay qabashada xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka Britain, waxa ay la dhibtoonaysay arrimo la xiriira kabixitaanka Midowga Yurub ee markaa dalka Ingiriiska. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Bariida Suuban. Telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid be, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jecelanas isoo xakaariyey xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag daawadayaal, haatanna haddii markaa aynu eegno warbixinadii markaa ugu cajiibsanaa ee lagu soo daabacay ama lagu soo bandhigay ama lagu soo qoray dhinaca social media ama baraha xiriirka bulshada, waxaa arday markaa haddii ka waran daawada adoo ardaya oo markaa iskuol markaa u socda oo doonaya inuu iskuol aado, oo markaa ay qasab kugu tahay maalin walba inaad biyaha ka biyo markaa meel fadhiya aad ka tallawdo oo adoo bugaagtaada ay markaa madaxa kuu saaran yihiin. Warbixintan ayaan markaa ku eegeynaa daawade. Markaa haddii markaa warbixintan aynu eegno, waa ka waran haddii aad marka aad iskuulku aadaysid aad ka qasban tahay inaad markaa ka dabaalatid biyaha badda oo ay ka buuxaan geedo, adigoo madaxa ay kuu saaran yihiin bugaagta oo markaa bac kugu duba. Inta aad sii socotid oo dhan waxaad ku rafaadaysaa sidii aad markaa wejigaaga uga sare marin lahayd biyaha, islamarkaana u xaqiijin lahayd in aadan biyaha ku lahfan ka hor inta aadan iskuulka gaarin. Sidoo kale waxaad niyadda ku haysaa in iskuulka kadib aad sidaasi oo kale ugu dabaalato guriga. Qaar ka mid ah caruurta ku nool wadanka Philippines arrintan waxa ay u tahay wax maalin walba ay sameeyaan, laakiin hay-adaha samafalka ayaa isku markaa dayeysa in ay noloshooda u fududayso si ay hab sahlan markaa waxbarashadooda ugu aadaan. Waxa ay hay-adaha caruurtaasi siinaysaa doomo lagu geeyo iskuulka, kadibna looga soo celiyo. Mashruucan oo lagu magacaab markaa doono Jalala ayaa ku bilowday fikrad yar oo lasoo dhigay baraha xiriirka bulshada, wuxuuna hadda noqday barnaamij caana oo lagu caawiyey dhammaan caruurta u baahan ee ku nool daafaha dunida, ama aan iraahda daafaha dalkaasi Philippine. Bulshadii ugu horreysay ee deeqda samafalayaasha heshay waxa ay ahaayeen qoysas kaluumaysato ah oo markaa degan jasiiradda ka baxsan xeebta magaalada Zamboanga oo ku taala gobolka ay degan yihiin dadka saboolka ah ee Mindanao, kaa oo ku yaala dhinaca galbeed ee dalkaasi. Caruurta qoysaska markaa kaasi ayaa masaafo dhan ilaa iyo 1 kilomitr biyaha ku dhex dabaalan jiray si ay dugsigooda u gaaraan. Marka qaar haddii uu biyaha markaa badan yihiin, caruurta dabaasha taqaana oo keliya ayaa ka gudbi karta. Arrintaas waa mid khatar ah oo markaa aan lasku halayn karin, xitaa haddii ay yihiin kuwa dabaasha si fiican u yaqaana. In badan oo caruurta ka mid ahna ma yaqaanaan sida loo dabaasho, ayuu yiri Jobaneta oo ah markaa aasasaha hay-adda samafalka ah. Maadaama dhammaan qoysaska kalluumaysatada ah ay doomahooda u isticmaalaan si ay quutul daruuriga uga raadsadaan, ma jiraan doomo kale oo caruurta u dhoofta. Marka caruurta ayaa isku dayaya in ay baco ku xiraan bugaagtooda si ay iyo dharkooda intaba iskuulka, si aysan uga qoyin inta ay markaa dugsiga usii socdaan. Kama warqabin xaaladan. Markii aan maqlaynay aad baan u argagaxnay. Waxaan ku qortay, maxaana ku qoray barteyda Facebook, ayuu yiri Master Jobaneta oo ku qoray meel aan ka fogeyn markaa isagu ku qoray meel aan ka fogeyn deegaankaasi. Markii uu fariintiisa Facebooka ku codsaday in wax laga qabto xaaladan, qaar badan oo kamid a saaxiibadiisa ayaa kusoo jawaabay oo ka yaboohay lacag. Maanta hay-adda samafalka ah waxa ay ka howlgashaa guud ahaanba dalka Philippines, iyadoo samaysa doomo loogu talagalay iskuullada ku yaala jasiiradaha markaa dhexdooda, kuwaasi oo dhammaan la mariyey rinji jaalla ah oo markaa la waafajinayo lana marinayo basaska iskuullada oo markaa iyagu leh marinta ama ay u gaar tahay in la mariyo rinjiyada markaa jaalaha ah. Markaa aynu eegno weli intaanan ka bixin wararkii marka warbixinada ugu markaa cajiibsanaa ee dhanka lagu soo qoray baraha bulshada. Waxaa haddii aynu eegno markaa dalka Iran, waxa ay mamnuuceen in dadka dalkaasi ay markaa isticmaalaan markaa eeyaha ama ay dhaqdaanba. Caasimadda dalka Iran waxaa laga mamnuucay dadweynaha markaa dalkaasi in ay eyga ku dhex wataan gudaha magaalada Tehraan. Waa tallaabo la doonayay in loogu hortago in dadka dalkaasi eyga ku xanaaneystaan guryahooda. Taliyaha booliiska Tehraan, Xuseen Raxiimi, ayaa sheegay in xafiiska dacwad oogaha guud ee dalkaasi uu ogolaaday in tallaabo sharciga waafaqsan markaa la qaado dadka lagu arko iyagoo eygooda ku dhex wata meelaha ay dadka isugu yimaadaan oo markaa sida goobaha loo damaasha tago. Taliyaha ayaa wakaalada wararka ee Young Journalist Club oo markaa barteeda iyadoo Facebooka soo xigtay u sheegay In markaa la mamnuucay in dadka ay dhaqdaan eygaas, taa oo cabsi iyo welwel ku reebtay qaar ka mid a shacabka dalkaasi. Generaal Raxiimi waxa uu sheegay in sharcigan uu sidoo kale mamnuucayo in eyga dadka ku dhex wataan baabuurkooda. Waxaa mamnuuca in eyga aad ku dhex wadato baabuurkaaga. Haddii lagugu arko arrintaasi, tallaabo ayaa lagaa qaadi doonaa dadka iskale baabuurkaasi, ayuu yidhi taliyaha booliiska Tehraan. Waxaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Kacaanka Iiraan ku taagan khilaaftan iyo sanadkii 1979-kii, kaa oo ku saabsan in dadka ay guryahooda ku xanaanaysan karaan eyga ama ay ku wadan karaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Waxaana marar badan dhacday in dadka qaar laga hor istaago in eyga guryahooda ay kusoo haysan karaan. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa rumaysan in eyga uu yahay nijaaso, islamarkaasna dadka xanaanaysta ay u arkaan inay yihiin dad taabacsan dhaqanka reer galbeedka. Wasaaradda dhaqanka iyo markaa arrimaha diinta ayaa sanadkii 2010-kii ka mamnuucday warbaahinta Iiraan in ay xayeysiinta ay kusoo bandhigaan muuqaalada ama sawirada xayawaanka eygaas. 5 sano ka hor, xubnaha baarlamaanka Iiraan waxa ay markaa wadeen hindiso sharciyeed dhigaya in dadka lagu arko iyagoo ey ku dhex wata wadooyinka magaalada la ganaaxo, sidoo kalena markaa la karbaasho oo xadkaa markaa iyagu lagu fuliyo. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Bariido Suuban. TV-ga naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, soo sheeg aabbaha yimid be, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jecelanas isoo xakaariye xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag, daawadayaal, haddii markaa aynu eegno Waxaa la soo gaaray markaa xadihii markaa aynu idiin soo gudbin jirnay warbixinadii dhinaca ciyaaraha ee barnaamijkeena Barida Suban. Xalay kooxda Bournemouth waxa ay markaa ku tumatay kooxda Chelsea oo 4 gool iyo markaa iyo waxba waxa ay ku garaacday kooxda Chelsea. Bournemouth iyo Chelsea ayaa markaa nasiinada ku aaday barbardhac bilaa goolala, xilli qaybtaasi hore ay soo bandhigeen kubad markaa isku dheelitiran. Bilowgii ma jirin dhinacaas dhinac si gaara kubadda ay u maamulanayeen, balse Chelsea ayaa u muuqatay inay tahay dhanka doonaya in ay natiijada wax ka bedelaan, balse dhamaystirka ayaa maqnaa. Kooxda martida loo ahaa waxa ay ciyaarayeen markaa ciyaarayeen kubad kalsooni leh, waxaana uu markaa daafacooda ahaa mid wacan oo weerarka Chelsea waa ay ka hortegayeen ilaa markaa xilli Pedro uu waday dhaqdhaqaaq gaar ah. Qaybtii dambe Chelsea kubad wacan ayay markaa soo bandhigeen, waa ayna maamuleen, balse kooxda Bournemouth ma yaraysan, balse in goosha Chelsea ay gaaraan ma aysan u suurtagelin. Qaybta labaad ciyaar deg dega ayay bilaabatay, waxa ayna Bournemouth durba heleen gool, waxa ayna heleen daqiiqadii 47aad. Inkastoo Chelsea lagu helay goolkaasi, haddana kubadda wacan ayay markaa ciyaareen, waxa ayna badi goobayeen ama baadigoobayeen goolka barbardhaca, balse kooxda markaa martida loo ahaa waa ay foojignaayeen. Koox kadib dhacdooyinkaasi Chelsea waxa ay ka sheeganaysay in ay qaldayn baasaska, waxa ayna taasi keentay in gool labaad uu markaa lagu helo daqiiqadii 63aad, waxaana saxiixay David Brooks. Kadib goolkaasi kooxda martida loo cadaadis ayay saareen kooxda markaa Chelsea, waxaana la filayay kaliya gool saddexaad. Maadaama cadaadiska xoogan ay saareen, dhammaadkii Chelsea waa ay ku adkaatay in ay markaa cagta ku hayaan kubadda, waxaana lagu daray goolkii saddexaad daqiiqadii 74aad, waxaana dhaliyey Joshua King. Si walba oo ay ahaataba, ma jirin isku dayo markaa saameyn leh oo Chelsea, waxaana markaa lagu daray goolkii afaraadkaasi oo waqtigii dheeriga ahaa, waxaana saxiixay Charlie Daniels. Dhanka kale, kulamada la ciyaaray, Tottenham ayaa markaa 2-1 ku garaacday kooxda Watford, waxaana ay dhalisay, waxaana u dhaliyey Son Heung-min iyo Fernando Llorente, waxaanay haatan ku jiraan booska saddexaad iyaga oo leh 54 markaa dhibcood. Kulamo Hagaag, markaa haddii aynu eegno sidoo kale kulamadii xalay horyaalka Ingiriiska laga ciyaaray, waxaa kamid ah kooxda Leicester City ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda markaa hogaanka horyaalka haysa Liverpool, oo iyadu dooneysay in markaa ay sii dheeraysasto hogaanka horyaalka, xilli kooxda Manchester City ay xalay habeen hore guuldaro markaa kala kulantay kooxda Newcastle, balse ma dhicin oo kooxda Leicester ayaa markaa barbara markaa iyaduna ku celisay. Kooxda Liverpool ayaa barbaro niyad jab leh markaa la gashay kooxda Leicester City kulan ka dhacay Anfield, kana tirsanaa toddobaadkii 24aad ee Premier League. Kulanka ayaa markaa ayay Liverpool ku bilaabatay qaab dardar leh, iyaga oo markaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, weliba sameeyey fursado cajiiba. Liverpool ayaa daqiiqadii labaad markaa dhalisay goolka koobaad ee ciyaarta, iyaga oo uu dhaliyey xidigooda Sadio Mane, kaa oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa Liverpool. Reds ayaa markaa fursado cajiiba heshay, weliba dhalin kartay goolal, inkastoo intaas markaa ka badan marka loo eego fursadaha ay sameeyeen xidigaha Reds, laakiin waxaa markaa u suurtageli weyday in ay wax goola markaa u bedelaan fursadahaasi, halka ay kooxda Leicester City qaadaysay weeraro rogaal celis ah. Leicester ayaa daqiiqadii 45aad dhalisay goolka barbaraha ah, iyaga oo uu dhaliyey xidiga markaa daafac uga ciyaara ee markaa Harry Maguire. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qeybtii hore ee ciyaarta oo labada kooxoodba ay ku kala baxeen barbara gool iyo goola, laakiin Liverpool ay awood badnayd. Qeybtii dambe ee ciyaarta ayayna labada kooxood waxa wax goola markaa ka kala dhalin, laakiin Liverpool ayaa maamuleysay hogaanka ah marka ciyaartana haysay.
Reds ayaa dhowr fursadood markaa ku dhawaatay in ay gool u bedesho, halka ay Leicester City dhowr jeer markaa ka faa'iideysan gaadhay qalad ay Liverpool ka gashay kana dhalin gaadhay gool kale. Waxaa sidaasi ku dhamaatay ciyaartii oo ay Liverpool barbaro ku dhaafi weyday kooxda Leicester, kuwa oo hadyad markaa u diray Manchester City tartanka horyaalkana ka dhigay mid markaa isagu weli furan. Haddii markaa aynu intaa uga soo noqono kulankaasi markaa Leicester iyo kooxda Liverpool ay barbaraha wada galeen horyaalka dalka Spain, haddii markaa aynu eegnana kooxaha Barcelona iyo Sevilla oo wada ciyaaray, Barcelona waxa ay markaa ku badiyeen goolal markaa ku dhow, marka aan iraada nus darsan goolal ah. Waxaa 11-kii iyo barkii xalay xilliga Geeska Afrika iyo kan Maka Almukarama waxaa si rasmiya loo bahsaday lugtii labaad ee ciyaarta Barcelona Sevilla oo kamid ahaa kulamada markaa Copa del Rey. Ciyaarta ayaa ka bilaabatay markaa dardar xoogan oo ay la soo galeen xidigaha kooxda markaa kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan iyaga oo laga doonayay in ay markaa ku adkaadaan 3 gool iyo 0 haddii ay doonayaan in ay sii wataan tareenka marka koobkan. Weeraro dhowr ah oo ay qaaday naadiga waxa ay ka yimid markaa daqiiqadii 11aad kubad rigoore ahayd kadib markii gudaha rigoorada, waxaana la wakiishay inuu tuuro xidigooda caanka ah ee Philippe Coutinho. Waxaa ay sii socotaba ciyaarta, waxaa sii socday weerarka sida sawaariikhda ah marka oo kale u yimid, waxaana yimid goolkii labaad ee ciyaarta kadib markii uu baas qurux badan markaa ku dhex bixiyey Arthur ayaa markaa Rakitic shabaqa dhex dhigay, iyo waxaana Sevilla ay ahayd mid ka ay qaaday weerar markaa weerar counter-attack ah kaasoo keenay rigoore, balse waxaa Banega ka badbaadiyey Cillessen, goolhayaha Barcelona. Sidaasna ayaa markaa lagu kala naystay. Qaybtii dambe waxaa halkeeda markaa kasii socotay ciyaarta iyada oo ahayd mid aada u xiiso badan, waxaana Barcelona ay bilowday weeraro xoogan iyaga oo markaa yimid goolkii saddexaad. Mar kale ayay Barcelona soo qaaday weerar xoogan, waxaana kubad uu Suarez soo qaaday waxaa ku madaxeeyey Coutinho, sidaasna ku dhaliyay. Mar kale ayay sidoo markaa soo laabatay fursad daqiiqada kadib markii uu Messi kubad usoo sameeyey u dhigay gudaha rigooda, Sergi Roberto ayaana dhaliyey goolkaasi oo markaa ka dhigay 4 gool iyo gool. Balse waxaa yar kadib Sevilla ayaa dhalisay gool si ay ciyaarta ugu furnaato ilaa daqiiqada ugu dambeysay, balse Messi ayaa feker kale lahaa kadib markii uu kubad uu soo dafay ay waxaa dhaliyey Suarez, balse Messi oo aan gool dhalin inuu baxo ayaa waxaa ceeb ahayd, laakiin waa uu diiday taasi in uu dhacdo, waxaana uu soo gabagabeeyey maharajaankii goolasha isagoo dhaliyey goolka lixaad, sidaasina kusoo afmeeray ciyaartii oo markaa isagu ka dhigay markaa mid ku dhammaata 6 gool iyo markaa gool oo ay ku badisay kooxda Sevilla. Warbixintan dhinaca ciyaaraha waxaa u dambeysay barnaamijkeena Barida Suban oo idin soo saaray, halkana idinkala socodsiinay anigoo Afwaad Guray. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiyey Safari iyo Jadida. Aniga iyo dhammaan kooxda farsamada waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.